بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. الحديث 601 عن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما قال: قيل يا رسول الله، أينام أهل الجنة؟ قال: لا، النوم أخو الموت، وأهل الجنة لا يموتون ولا ينامون. رواه الطبراني في الأوسط والبيهقي في شعب الإيمان والبزار في مسنده، والحديث صحيح. إخوة الإسلام والإيمان، maanta taariikhda islaamka ay tahay 12-kii bishii saddexaad ee sanadka 1443, islamarkaana waafaqsan 18-kii bishii tobnaad sanadka 2021. Waxaanu ku jiray mawduuceenna ku saabsanaa jannada iyo sifaadkeeda iyo ahlu jannaha iyo nicmada ay helhayaan iyo barwaaqooyinka jannada lagu sheegay iyo maraaxisha kala duwan ay leedahay. Maanta waxaanu qaadanaynaa xadiid aan oga dhigay jawaab dad maaragtay bulshooyinta Soomaaliyeed oo dunida dacalaheeda ku nool dad ka mida ayaa isoo weydiiyeen xadiidkii shalay aanu qaadanay oo nidhi dadka ahlu jannada jannada markay galaan waa loo dhawaaqi, waxaa laleeyahay caafimaad joogtaa idiin sugnaaday oo ma jiranaysaan, nolol joogtaa idiin sugnaatay oo ma dhimanaysaan, waxaa idiin sugnaaday dhallinyarnimo joogta oo weligiin ma duqoobaysaan, nicmo fara badan baa idiin sugnaatay oo ba'si iyo faqri iyo dhibaato midna ma arkaysaan. Xadiidkaasaan shalay qaadanay. Koox baa markaa su'aalo kala duwan yaa meelo kala duwan hal su'aal kasoo wada dhiibteen oo ay leeyihiin dadka ahlu jannaha ma seexdaan. Wax kastoo nicmo fara badan baad sheegtay, ahlu jannaha jannada dhexdeeda ma ku seexdaan mase ma seexdaan? Su-aashaasaan marka insha allahu tacaala bedelkii aan qof qof ugu jawaabi lahaa yaan rabaa sidii bulsho weynta uga faa'iidaysato inaan xadiid ooga dhiga jawaab. Saa darteed ba marka xadiidkan aan u keenay maanta, waana isla markaana waa xadiid jannada iyo nicmada ay leedahay iyo ahlu jannaha iyo nicmada ay ku jiraan ka sheekeynaya wey. Xadiidkan ikhwati fillahi waxaa soo saaray alimaam Dabaraani kitaabkiisa maarata Mucjam Alawsat, sidoo kale alimaam Albayhaqi kitaabkiisa Shucab Alimaan, Bazaar kitaabkiisa Musnadka. Xadiidkuna waa xadiis saxiixa wey. Sheekh Albani raxmatullaahi calayhi Saxiix Jaamic Sagiir iyo Silsila Saxiix iyo keyrkood buu ku saxiixinayaa. Saxiix Jaamic Sagiir haddaana soo qaadana raqamkiisa waa 6808, raqamka xadiidka ayuu ku saxiixinayaa. Marka xadiidku waa xadiid thaabita wey, wain kaana bacdu alculamaa ay wax ka sheegeen, lakiin xadiidku waa xadiid sugan oo saxiixa wey. Intaa kadib xadiidka Jaabir bin Cabdillahi macnihiisu muxuu yahay? Xadiidka Jaabir bin Cabdillahi radi allahu tacaala canhuma wa ardaa ayaa wuxuu yidhi: qiila waxaa la yidhi yaa rasuul allahi, rasuulka ilaahayow ayaa la yidhi. Meelaha qaarkoodna waxaa soo arooray nin baa nabiga weydiiyey. Nabiga waxaa loo yidhi: yaa rasuulallahi, rasuulka ilaahayow, ayanaamu ma seexan hayaan ahluljannati, dadka ahlujannada ma seexdaan? Ayanaamu ahluljannati, ahlujannuhu ma seexdaan? Qaala nabigu wuxuu yihi: laa, annawmu hurdadu akhulmowti, waa geerida walaasheed wey. Wa ahluljannati, dadka ahlujannadana laa yamuutuuna ma dhintaan, walaa yanaamuuna mana seexdaan. Maxalushaahidkeena waa halkaas, ahlujanna laa yamuutuuna walaa yamuutuuna walaa yanaamuun, ahlujannaha ma dhiman hayaan mana seexdaan. Sidee weeye arrinkaas? Ikhwatii fillaahi, ahlujannaha nicmo joogto ah oon laga dhimanaynin oo laga duqoobaynin oon dhammaanaynin oo laga xanuunsanaynin bay ku jiraan. Marka nabigu wuxuu yidhi: annawmu akhulmowt, hurdadu waa geeri walaasheed wey ama geeri walaalkeed wey. Maxay tahay geeri walaalkeed wey? Hurdada laiskugu shabahay. Qofka dhinta ma dhaqdhaqaaqo ama ma garto waxaa hareerihiisa jooga, ama mukalaf ma ahoo wax shaqa oo uu qabanhaya ma jirto oo maaragtay laga rabo, ama ictibaar male maaragtay wax takliifa oo qofkaa dhintay kasoo fulaysa ma jirto. Saasoo kalea qofka dhintayna uusan mukalaf u ahayn oo maaragtay aan wax laga rabin, ma inta uu jiifo wixii ka dhaca waxba kasoo qaad ma leh. Dureerkiisa furo, kelimatu kufri hadduu ku hadlo isagoo jiifa wax kasoo qaad ma leh, waa qof dhintay camal wey, qof dhintay camal. Halkaasa marka laga shabahay, waa qof dhintay camal wey. Dhaqdhaqaaq la'aanta iyo waxqabad la'aanta iyo takliif la'aanta waa maaragtay geeri oo kale weeyaan.
Markaasaa nabigu wuxuu yihi ahlu jannaha ma dhintaan mana seexdaan. Ikhwati fillahi, qofka muslimka waxaa laga yaba inay u degdegto qof aan seexanaynin wuu rafaadsan yahay. Qof aa hurdadu ka tagtay oo aan seexanaynin rafaad buu ku jiraa. Taa waa adduunka weeye, xaaladda adduunka weeye. Sideeduba hurdo waxaa keena daal, inuu qofku daalo oo jidhku u baahdo inuu nasto oo markaa uu seexdo. Waxaa kaloo keena marad iyo xanuun, qofku inuu xanuunsado markaa deedna uu seexdo, iyo dacfi haya. Idan baahi iyo xaaje haysa weeyaan wuxuu qofku la seexanayo, ama daal ha hayo, baahi daal oo haysa ha ahaato oo jirkii u baahan maaragtay nasiyo u baahan yahay, yacni baahi nasiyo ah oo jirka uu daalan yahay, ama maaragtay marad iyo xanuun ku yimid oo jirkii dacfi ku dhacay oo marka inuu seexdo uu jecel yahay, iyo nasiyo weeyaan. Arrintaa janno ma taallo hadde, janno baahi ma taallo, tacab iyo daal laga nasanayo laga seexan ma yaallo, xanuun iyo dacfi qofka ku dhacayo laga seexanayo ma yaallo. Waa nicmo joogtaa wey, soo jeed iyo barwaaqo iyo daal la'aan iyo raaxo wey. Marka hurdada iyo waxyaabahaas waa waxii adduunka shaqo ku lahaa oo qofka u geynaysa baahi hayse u geynaysa. Waa daalay markaasuu nasiyo u baahan yahay, waa xanuunsaday, wuu daciifay, markaasuu inuu seexda u baahan yahay iyo wixii ku saabsan. Idan arrintaa waa hawl adduun weeye. Aakhiradu waa da kooban oo 30 iyo dhowr jir ah, maaragtay safar la geli male, male baahi, daal male, nasiyo markaa intuu qofkii daal hala nasta laleeyahay ma jirto. Waa raaxo weeye, raaxo weeyaan. Saa darteed uma baahna marka inay seexdaan, sida ayna geeriba u qabanayninba hurdana u qabanaynin. Hurdadu geeriday iyo shabahdaa, hurdadu geeriday shabahdaa. Maxaa yeele xadiidka saxiixa wuxuu aha nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi ahlu jannaha markay jannada galaan, ahlu naarka naarta galaan, mawdki baa la keenay, malaku mawd mahe, mawdki baa la keenhayaa, kabshi iyo wan baa laga dhigi, labada naartii jannada dhexdooda lagu gowracayaa. Markaasaa waxaa leeyahay yaa ahla aljannati khuluudun laa mawta calaykum, laa mawta lakum bacda hada. Yani ahlujannow waaritaan baa idiin sugnaaday, wax mawd la dhihi oo dambe oo idinku dhici ma jirto. Wa yaa ahla annaari khuluudun laa mawta calaykum, waaritaan baa idiin sugnaado naarta ku waaraysaan, wax mawdood dhimanaysaanna male. Idan mawdka halkaasaa lagu gowracay, geeri dambe oo qofka ahlu jannaha ku dhici ma jirto, hurdo ku dhacaysana male. Marka saa darteed arrintaas marka halka waxaan kaga jaahil baxnay ahlu jannaha inayna dhimanaynin ayna seexanaynin. Seexadkana waxaa keenaan idhi baahi baa keenta, daal baa keena, uu qofku daalan yahay, jirka u baahan yahay inuu nasto, xanuun baa keena oo maaragtay uu jirka daciifaya inuu seexdana u baahan yahay. Idan marka halka waxaanu ka qaadanay waxyaabahaas oo dhanna inay xaalado adduun ay tahay, laakiin jannada iyo aakhiro ay ka duwan tahay. Ilahay waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu maarata xaqa naso nuuna irsaaqa xaqa raacitaankiisa. Intaa waxaan ku lifaaqahayaa ikhwati fillahi, saaad ogsoontiinba maanta Rabiicul Awal waa 12 wey, waana maalin dunida dacalaheeda muslimiinta ay ixtifaal mawlidu nebi waxay ugu magac dareen ay ka samaynayaan. Meeshaana qofka xaqdoon ah waa ogsoon yahay mawlidu nebi inuusan sal iyo raad ku lahayn islaamka, walaa aayad qur'aanaan sheegin, walaa sunno nabi oo saxiixaana sheegin, walaa axad saxaabada ka midoo dabaaldegay baana jirin, walaa taabiciin baan jirin, walaa taabicu taabici baana jirin. 300 ee qarniga u horreysay ee ummaddan ugu fadli badnayd waxba lagama hayo. A'immada madaahibtaan laga haynin, Imaamu Shaafici baana ixtifaalin, Imaamu Maalik baana ixtifaalin, Imaam Abu Xaniifa baana ixtifaalin, Axmed bin Xambal baana ixtifaalin, Bukhaari baana ixtifaalin. Wax mawlidu nebiy sameeyey 300 ee qarni ma jirto. Mawlidu nebi waxaas bilaabay niman la yidhaahdo Faatimiyiin ama Cubaydiyiin la yidhahdo, oo baatiniyiin ah oo shiica ah oo qaybo ka mida oo fara badan la gaalaysiiyey oo Masar ka soo baxay wakhtigii dowla Cabaasiya dhexdeeda. Nimankaasaa la yimid ayaga naftirkooda mawliidka intayna la imanin goortii dowladoodu ay soo daahirtay 322 bay hijriga markuu ahaa, 322-ka hijriga markuu ahaa ayay dowladda Faatimiyiinta ayay cilaansatay dowlad ahaan.
Intaa wixii ka dambeeye weeyaan mawliidka ay soo saareen. Markaa mawliidkana mawliid nabi qura keligii mayna bilaabine, sanadka dhan mawaalid bay lahaan jireen. Mawlid nebi baa ka mida, mawlid Cali bin Abi Taalib baa ka mida, mawlid Xasan baa ka mida, mawlid Xuseen baa ka mida, mawlid Faatima ka mida, mawlid Ra'iis baa ka mida, mawlid ra'su sana ka mida. Yaani sanadka awalkeeda mawlid bay u samaynayaan, waxay u samaynayaan nabigay u samaynayaan, Cali bin Abi Taalib bay u samaynayaan, Xasan bay u samaynayaan, Xuseen bay u samaynayaan, Faatimay u samaynayaan. Wax arlada ka badan sanadka dhan 12-ka bilood mawliid bay ku jirhayaan. Idan nimankaasoo ehlu bidaca ayaa keenay mawliidka. Qarnigii afraad dhexdiisaa la soo yay aasaaseen. Intii ka horreysay o dhan muslimiintu mawliid mayna aqoonin. Nabigeenana wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa raddun. Camalan diintaanada asal ku lahayn ninkii maaragtay la yimaada waa asaga dib loogu celinayaa. Dadka samaynaya shubahaadka la yimaadaan waxaa ka mid oo daliil ooga dhigahayaan nabigaa ixtifaalay oo soomay ithniinta. Nacam, nabiga ithniinta hadduu soomo yidhi waa maalinkaa dhashay, adi nabiga ku dayo oo soon, laakiin laguma dhinta isu timaadeen oo wax aad qadqaadaan raashin iyo hilib iyo gowrac sameeya lama dhihin. Abubakar wax nabiga ka jeclaa ma jirin. Idan ikhwatii fillaahi, waa laiska yaqaanaa ninkii xaqdoona, xaqu waa waadix weeyaan, waa ka shamsi weeyaan fii raabacati nahaar, waa qoraxda oo samada marka bartankeeda taagan oo kale wey. Qofka raba mugdi inuu gudo iyo baatilna hade wuu cad yahay iyo meeshuu aadi lahaa. Wax bidca xasana la dhihi ma jirto, waa bidca xasana qaarkood, wax bidca xasana la dhihi ma jirto. Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: kullu bidcatin dalaala wa kullu dalaalatin fi nnaar. Bidco oo dhan waa baadi, baadi oo dhanna waa naartii gelaysaa. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala hanaga badbaadiyo. Marka ikhwati fillahi, arrimaha la iska ilaaliyo. Qofka xaqdoonahow, mawliidka waxba ha ku darsanin, afkaa ha ku darsanin, ha taageerin, qalbi ha ka taageerin, xoolana ha ku taageerin, hadalla ha ku taageerin. Haddii aad maaragtay aad ma joojin kartina jooji, haddii kalena waxba ha ku taageerin. Marka ikhwati fillah, arrintaas ha laiska ilaaliyo. Runtii wax badanna culimmadu way caddeeyeen, umana baahna hebel baa yidhi iyo hebel baa yidhi. Kutubta dib ugu noqda, akhriya. Hal saxaabi oo mawliid nabi sameeyey lama soo helayo, hal taabici oo mawliid nabi sameeyey lama soo helayo, taabici taabici sameeyey lama soo helayo. Aayad qur'aana laga heli maayo, xadiid nabina lagama helayo. Ilahina subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqa na tuso, nuuna irsaaqa xaqa raacitaankiisa. Waxaa kaloo intaa la socda, maalinkan ay leeyihiin waa Rabiicul Awal 12-keeduu nabigu dhashay, lama hubo, lama hubo. Waa uun aqwaasha badideed baa saa dhihi. Qaar waxay leeyihiin 17-ka Rabiicul Awal buu dhashay, qoloba qolo 9 ku dhashay bay leeyihiin, qoloba waxbay sheegayaan. Laakiin maalinka inuu geeriyooday baa la hubaa, 12-ka inuu Rabiicul inuu geeriyooday, laakiin lama hubo inuu dhashay. Waa uun dhanni weeyaan, daliil cad lama hayo iyo taariikh cad oo inuu maalinkaa dhashaa. Marka ikhwati fillaahi, qof kastow diintaada mugdi iyo marti ha kaga noolaanin, ee diintaada barasaad u badbaadi. Hal mar baan xadiidka lafdigiisa ku celinayaa. Alxadiidu 601 can Jaabir bni Cabdillaahi radi allahu canhuma qaal: qiila ya rasuula Allahi, ayanaamu ahlu ljannati? Qaala: laa, annawmu akhu lmowti, wa ahlu ljannati laa yamuutuuna walaa yanaamuun. Rawaahu Dabaraaniyu fi lawsat, walbayhaqiyu fi shucab aliimaan, walbazaar fi musnadihi, walxadiidu saxiix. Hada wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.